Oo saaxiibkeena Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahtimeyne. YouTube channel hadii la socotaan waa Mahtimeyne Official. Fadlan hadaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si aad noola socoto, gambaleelka furo. Dhammaantiin waa mahadsantiin, asxaabteydan jeclahay. Xalayto waa ogahay big lose, khasaaro weyn ayaan galnay oo kooxihii dhanba, koox yar, saddex koox camal inaan kasoo baxsanay ayaan u maleynayaa, laakiinse kooxihii kaleeto oo iska dhaliska ahaa ayaa hal koox ayadana na khasaarisay, 1-0 ku dhamaatay. Insha Allah wixii noo qoran horta mawaynayna mar walbo, mar walbana inaan guuleysano waa jeclaan lahaynay, laakiinse wixii qoran baa dhaco, calafkeena nama ahayn inaan cunno. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, asxaabteyda aan jeclahay. Shaxda maanta ugu macquulsan ee ciyaareysana maxay tahay? Kooxo macquul waa jiraan, laakiinse lacag yaraa saaran dhammaantood. Kooxda ugu horeysa waxay tahay Wolves oo Chorley kuwa la dhaho baxeys. Wolves waa badineysaa waaye. AKA Larnaca waa badineysaa waaye. AKL FCSB ayadana waa badineysaa ah. Anderlecht waa badineysaa ah. Paris Saint Germain waa badineysaa ah. Cambuur waa badineysaa ah. Almere City waa badineysaa. Al Qadsiya iyo Al Fahayl, Al Qadsiya waa badineysaa ah. Shaxdaas ayaa ugu macquulsan maanta, asxaabteyda aan jeclahay. Shax kaleetona oo lacag badan saaran tahay, qofkii rabo waa soo gelinayaa ayadana. Qofkii tan 80 kooxood shantaas door ayadana qaadanayeen diyaar waaye. Laba shax aan soo geliyaa insha Allah, mid oo iska dhalis ah iyo mid oo ayadana badin ah waan soo gelinayaa. Marka insha Allah tan horta shaxda ugu macquulsan waaye, 95% oo ugu macquulsan maanta ciyaarayaan asxaabteyda. Marka insha Allah hala dulqaato, wax aan loo sabrin lama helayo, ma fahmino. Marka hala dulqaato, sidkiisa helaa sabraa lama fahante. Marka dhammaantiin waa idin salaamaya, asxaabteyda aan jeclahay. Mar walba inaan guuleysano waan jecelnahay dhammaanteen, laakiinse mar walbo nasiibkeena ayaan dhulka nala jara, ma fahanteen? Marka maalin uun nasiibkeena waan saacidi doonaa. Marka yaa la niyad jabin, asxaabteyda. Mahadna muxuu noo khasaarinayaa leen dhihin oo waxaana ujeedin kooxihii weynaa dhanaa dhagaha loo laabaya. Xalay Liverpool ayaa dhagaha loo laabay, Barcelona 0-0 gashay. Wax walba macquul waaye. Magaceedii Fenerbahce hal hal, Fenerbahce wax nimana reebtay horta anaga. Fenerbahce hal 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 gashay. Marka mar walba waxaan maalin waa guuleysanay, maalin waa laga cunayaa. Marka anaga maalin saddex mar isku 3 maalin isku xigta umaleynaa lose maraynaa. Insha Allah maanta waxaan rajeynaynaa, woona rajeynaynaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin 100% inta ila socoto. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si aad noola socoto, gambaleelku furo. Haddii muuqaalka aad ka heshay, like saar si asxaab badan u gaaro, share u dheh. Wixii fikrad aad qabtidna commentiga igu reeb, waxba yaan layga xishoonin. Nambarkaygana maxaa ka heli kartiin? Aboutka ka heli kartiin. Wixii qofkii la rabo in laga caawiyo, shaxyaal laga caawiyana, waa ila soo xiriiri karaa. Shaxdan maxaa ugu macquulsan waa i weydiin kartiin, walaalahaygaa tihiin. WhatsAppka iskugu imaano, wixii macquul ah anina kuu sheegayaa, halkaan waa kusoo baahiyaa oo soo maha. Xalayta oo kaleeto waxaan dhahay waxaa iska reebtaan aan dhahay Fenerbahce oo kale iska reeb haddii macquul ay tahay. Atletico Madrid ayadana waa laga shakisanaa idin dhahay. Marka waxyaabo badanaa macquul ahay. Marka qofkii oo in nala taliya rabo asana WhatsAppka aan ku wada kulmi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, asxaabteyda aan jeclahay.